Puntland ma jidhaa? Magacii la wada dhistay dhulka ahaan waa u jira, laakiin maamul ahaan ma jira? Maya, maamul ahaan ma jiro. Wax Puntland la dhaho maamul ahaan u jira ma jiro. Waa sababaynaya. Maxaan ku sababaynaya? Laba masalaan ku sababaynaya. Puntland 1998-dii baa la dhistay. 98-dii markii la dhistay, waxa ahay shan gobol iyo degmada Buuhoodle ahay. Degmadii Buuhoodle iyo gobolkii Sool iyo Sanaag qaar ka mida maamul la dhaho Khaatumo SSC ayaa waxa weeye baa laga doortay. Odayaashii dhaqanka ee Puntland dhistay Puntland asaaskeedii, agreementkii beelaha, xuduudihii, gobolladii, degmooyinkii ma u wada joogtaa? Maya, laba maamul bay noqotay. Puntland administrationkeedii maamul sidaasuu ku baaba'ay. First one. Maxaa ku xiga marka? Waxa ku xiga, maadaama oo waxa weeye ay sidaas maamulkaas u go'ay, maxaa meesha ka baxay? Waxaa ka baxay gobollo, degmooyin iyo qabaa'il iyo odayaal dhaqameed oo maamulkala samaystay. Waxaa meesha ka baxay dastuurkii ahaa shanta gobol iyo degmada waxa weye Buuhoodle inay Puntland waxa weye magaceeda 1998-dii lagu asaasay. Labadaa masalo, dastuuriyan iyo xuduudiyan iyo laba maamul goboleed ahaan iyo dhaqaniyan iyo qabiiliyan intaba, waxa weye Puntland administrationkeedii sidaasuu waxa weye ku dhammaaday. Maxaa marka Puntland soo haray? 1998-dii qabaa'ilkii deganaa oo bilaa administrationa, oo bilaa dastuura, oo bilaa waxa weeye maamula oo u noqday 1998-dii siday ka hor u noolaayeen ayaa waxa weeye weliba maamulkii wakhtigaa lasoo asaasay dhulkoodii gacanta ka saaray, sida gobolka Bari qaybihiisa ugu badan, Calmiskeed iyo Calmadow, gobolkii Sool waxa weye gacanta ka saaray, gobolkii waxa weye Sanaag gacanta ka saaray. Intaba waxa weeye uu maantay yihiin waxaan gacanta waxa weye 1998-dii sidii gacanta loogu hayay aan maanta waxa weye 2025 la joog gacanta lagu hayn. Dhibaatooyinkaas iyo waxa weeye ayuu uga tegey oo mahadhada ah. Waxaan u soo noqonayaa marka dadka hadda degan maxaa u yaalla? Dadka hadda degan waxa u yaalla, haddaanay waxa weeye dastuurna aysan maamul ku ahayn, agreementkii waxa weye 1998-diina ay maamul ku ahayn, qabaa'il meesha degan ay yihiin, laba masala waxa way u door leeyihiin: in maamul waxa weeye hadda la asaasay dadku ay dhistaaneen, xuduudihiisa la yaqaan, degmooyinkiisana la yaqaano, ama in waxa weeye qodobka 45aad fiqradiisa waxa weeye shanaad iyo lixaad waxa weeye la dadku ay waxa weeye ay ku shaqeeyaan, oo gobol walba iyo intii israbta iyo degmo walba iyo region walba ay maamul gooniya iyagu ay dhistaanin, oo dowladda federaalka ay waxa weeye mandate ka helaanin, oo dastuurka dowladda federaalka uu ogol yahay. Labadaa option baa dadka u yaalla. Aniga doodayduna waa intaas. Halkaa horey noo ka wad.
Suga, anaa hadlaya, hal mariikaadiya 3 daqiiqo isiiya. Midda ugu horeysa, wiilkaas hadalkuu yiri waa gar. Maamulkan Puntland niman Maxamuud Saleemaan la dhahaa isaga dambeeyey. Waa tii hadaayay wiilku noo sheegay saddex meelood inay inta laga qabsaday ay kasoo carareen, oo horta waa fulayaal oo nama hogaamin karaan. Waxa dadkuna wiilkaas intuu tirinaya ka badan baa la tirsanaya, oo eedo ah, oo cadaalad darro ah, oo faan ah, oo kibir ah, oo madaxtaagli ah, oo yasid ah. Dhibaato badan baa nimankan Maxamuud Saleemaan ma wada lihiya. Waxa xukunka qabta ee Maxamuud Saleemaanka lagu qabaa. Annaga Maxamuud Saleemaanka laftirkayaga ayaa dhibaato ku qabna, oo dadkii walaalaha iyo ahaa bay nagu dulminayaan, oo annagii bayna dulminayaan, oo waa Cigaal shiidaadoo caawa haddii lasoo weeraro jaan haddii weerareen bay baray salkii ku ambanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay gobolkan Puntland Daarood badan, Harti badan, Majeerteen badan baa degan. Ilaahay baana makaansiiyey oo ka dhaliyey, cid kale xigtaana ma jirto. Ma garanaysaa? Gobol Daarood Ismaaciil weeye gobolku. Marka waxaa loo baahan yahay dadka, bal iska daa Hartiga kale iyo dadka Majeerteenka ah ee aan Maxamuud Saleebaan ahayn, inay faraskooda inta soo kooraystaan ay tartan soo galaan oo nimanka la loolamaan, kamana ciidan kamana dadyara.
Kamana cilmi yara, kamana xoolo yara. Tartan gala oo nimanka naga qabta oo Ilaahay ka baqa. Aad dabadooda un taagan tihiin sana maniin. Maxaa dabadooda idin istaajiyey? Dhalasho waa ka siman yihiin. Raganimo idinkaaba badan. Waa fulayaal maalin walba gobolka lagu soo weeraro.
Kan sida roonka u sheego, Waxaa tidahdaa ku tartan wax Puntland la dhaho ha ku abtirsan oo qabiilkaaga ha ilaawine. Ilow Puntland qabiil baa lagu dhisay.
War iska dhaaf. Aniga qabiil kama shaqeeyo, qabiil kama shaqeeyo, cadaalad baan ka shaqeeya.
Waxaanaanu haynaa
Ani qabiil ha iigu imaan, cadaalad iigu imow. Dhaliisha qof kale waan saari, runtuna waa ka dacar, waa ka qaraarta. Nimanka saddexda gobol ka soo cararay oo Maxamuud Salmaan oo madaxda wada ahaa oo hadda wiilku ii tirinaya maba ogeyn. Miyaad hadda leedahay mataqaanaa weli sano minin haysii xukumaan? War tartan soo gal baan ku iri oo campaign samee oo nimankan.
Maqal, maqal. Maxaa ishag Suban Xaaji, maqlaysaa?
Yes.
Aniga amaala marka ahay ha ugu darin. Ani Maxamuud Saleebaan kala jiraa si Maxamuud Saleebaan xukunka usoo qabteen aan usoo qabtay.
Adiga ma kugu daraayo, ammaanna kuma jiro.
Kuma jiro ha Amaalna kuma jiro.
Ammaan waa boqortooyada.
Amaala xukunka way soo qabteen.
Waa boqortooyo.
Maxamuud Saleebaan xukunka inay hayaan baan rabaa, ha ugu darin aniga. Ku soco marka.
Kaalinka kuma jidhaan idinku raggan kanaan la hadlayaa ee Majeerteenka.
Ku soco, ku soco marka. Ku soco, Majeerteen kale u sheeg, Majeerteen kale u sheeg. Ku soco.
Midda kale Midda kale wuxuu yidhi Khaliif Sheekh Maxamuud: meehanaabayay xalay miyaan murugo ciishooday, meeshii aan ku jiifiyo miyaan hiifa gogoshayda, ma inaan colaad maamulaadani imoodsiis yaa kulli miraha Daarood miyaa kay isugu miirmay, mahoniga Ogaadeen miyaa igu malaabeeyey, maangaab Dhulmahantaa miyaa muruqa ii tuujay, malka guufyadii hore miyaa midigta ii taagay. Warnimanyo wax badan baa lasoo maray. Waabaa Daarood isugu kaaya tegi inta Hawiye iyo Mareexaan iyo ummad kaleba layska daayo, yaaba Harti isugu kaaya tegayba. Daarood baan leeyahay, Daarood baa isugu kaaya tegay oo baktiga noo jarjaray. Fulaynimada iyadaana heerkaana gaarsiisay. Anigu Maxamuud Saleymaan waa ka soo horjeeday intii muddo ah xagga siyaasadda, maaha qabiilka. Qabiilka waa u dhalasho, lagama go'i karo oo lagama soo horjeesan karo, lama diidi karo, laakiin xagga siyaasadda waa ka soo horjeeday. Waa Cigaal Shiidaad baan hogaamin kara, waa Cigaal Shiidaad nimankuya, may garateen? Haddana tartan soo gala Ma Jarteeno nimankaa ammaan loo boqortooyada guunka ah oo sadanada weyn haysta oo kor naga maamula mooyaane, Majarteenka kale ha soo tartamaan. Maxamuud Saleymaan ha lala tartamo. Fulaynimadoodana waa cararayaan. Tartanka soo galo, kuraasta nooga qaado. Waa idinka hare, waa idiin soo tuuro.
Okay, dhuleysi way dhuleysi, ha isku celcelin, dhuleysi.
War aniga hadlaya de.
Okay.
Hadal, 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 hadal baaba loo baahan yahay.
Adiga dhuley ka horreysay, dhuley ka horreysay.
Waa mahadsantihiin.
Maya, sug, ha hadla.
Waxa weeyaan
Cabdi wuu iga soo horreeyey. Hadal, hadal in adeer.
Waxa weeye
Cigaal Shiidaad bay wax noogu dhiibahay.
Ha, maya, waxa weeye horta meesha waxa ka muuqata gocasho.
Wiilka wiilka soo qoran baa.
Waxay tahay tabasho, taas dhib ma leh oo hadda waxaa loo gudbay Dimuqraadiga ah
May soo bana wiilka soo qoran miya?
Yaa.
iyo cod.
Wiilka wiilka soo qoran baa.
Haa haa.
Ha, okay, ku soco inaad ku soco.
Ina adeer, waxa weeye hadda qof iyo cod baa loo gudbay iyadoo aan lagu gabanayn cidina.
Ee wiilka codkuba ka soo bixi maaye, magaaja haysa.
Nin walba
Kor qaad hadalka inaadeen.
gaajo
War codka bal iska soo saar, kalluun ma cunin saakay.
gaajo
Waa dhaga cuslaanee, raalli ahow, kor u qaad.
Ha, maya, waxa weeye qof iyo cod baa hadda loo gudbay. Maxay ahayd toy nin walba wuxuu
Waa kii ree Khalaf.
Aniga hataa waa maqan lahaa, aniga hataa waa maqan lahaa.
Qayladaydaa maqasha bes, qolka ii xir hadla.
War hadda may maqashaan? Hadda may maqashaan?
Hayo waxba ma dhegaysan karay. Wuxuu leeyahay
Idinka muud ka gala idinka horta, idinka hadda niyo bal maanta oo dhan baad qaylinaysay, bal in yar iska naso, mas-uul sarow.
Ha ha, maya, wax yar nasta ilma adeerayaal.
kor qaade.
Puntland waxaan ku yidhahdaa qof iyo cod baa loo gudbay. Macnihii iyadoo aan loo eegeyn markaan Maxamuud Saleebaan walaa hebelkaa Saleebaan kale. Nin walba qof iyo codkaa wuxuu ku helo nasiibkiis buu insha Allah noqonayaa. Marka belo ma jidho. Anigu maba jecli jifi jifiyahan in loo kala tirtirsado, laakiin Maxamuud Saleebaankaas waa run, meesha waa ku dheeraadeen. Runtii intay Puntland jirtay 26-kaas sanoba iyagaa joogay.
Fulaynimadan la cararayo ma kuu muuqataa maalin walba oo Aan gadaal loogu noqon, gadaal la eegaynbaba, dhabarka in la jeediyo mooyaane wejiga la jeedinayo.
Wiilka muudka gal niyahow.
Fulaynimo wax la yidhaahdo meeshaan ma taalo oo dhulkaas Sool dadkii deganaabaa rabay inay ku biiraan Somaliland.
Qaybta hadalkaa ku furmatay.
Kadib maantana markii ay isku duumeen oo yidhaahdeen dhulkayagii baanu rabnaa, waa kaas tolkoodna way ka heleen wixii gurmad iyo maxay ahayd ay uga baahnaayeen, dhulkoodiina waa loo xoreeyey. Marka wax fulaynimo ah ama bahalgaleen iyo wax la sheeg sheego meeshaan ma yaallo. Maxamuud Saleebaan sheegaysaana dhulkan Mudug waaye Puntland meesha laga difaaco oo Hawiye kasoo bahalgeeyaan.
Oo maamul soo looma dhigin.
Nimanka Cumar Xamuud iyo nimanka Leelkase baana degan dhulkaas oo difaacda. Wax bari kasoo gurmadayna ma jira.
Anaa Puntland waxba difaaca.
Reer Puntland runta ha la isku sheego.
Maamulka noga shekeynaysa
Nin walbana wuxuu Alla siiya ha ku qanacsanaado. Maxamuud Saleebaan shanta gobol oo Puntland saddex ka mid ah bay degaan, may laba ay toos u degaan, midna haaf bay ka degaan oo waa gobolka Bari. Marka haddii wax la qiimeeyo adduunka laba waxyaabo, ama waa majority oo waa badnaan, ama waa aqoon oo cilmi iyo tartan loo galay. Marka labadaasna waa kulansadeen runtii.